Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku wareysanayno taliyihii hore ee sirdoonka qaranka, Ambasador Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Waxaanu ka wareysan doonaa arrimaha ku gadaama siyaasadda Soomaaliya iyo isfahmwaaga ka dhex taagan maamul goboleedyada iyo sidoo kale doorashada soo socota ee lagu wada inay dhacdo 2021-da. Ambasador, waa kugu soo dhaweynaynaa Dalsan TV. Dowladda Federaalka Soomaaliya way 3 sano jirsatay. Maxaad ku qiimeyn lahayd 3dii sano ee lasoo dhaafay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tiimka Dalsan waa ku mahadsantihiin booqashada aad igu timaadeen si aad waraysi aad igu qaadaan ku saabsan qiimeynta 3dii sane ee dowladda maanta jirta. Runtii maalmahan oo dhan waa laga wada hadlayay, qof walbana dad badan oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiinana mowqifkooda ku aadan waxqabadkii iyo dibudhacii dowladda maanta jirta waa idila wadaageen ama guud ahaan mediaha waa la wadaageen. Anigu waxaan rabaa horta inaan afeefto waxyaaba badan oo xasaasiya oo dhici karta dad badan oo in dhibsadaan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka mas-uuliyaddaasna ma lihidiina, anaa iskale. Idinku oon sidii aad hadalka iiga qaadaan uun u gudbiya, saas ayaan idinka codsan lahaa. Marka haddii aan soo koobo, kastoo wax badan ugu jiraan, laakiin si kooban haddaan usoo koobo, haddaan u dhigo, waxaan dhihi lahaa dowladda maanta jirta ee la baxday Nabadina Nolol waxay ku sifowday fidna abuur iyo dibudhac. Dibudhac markaan leeyahay, waxaan rabaa in la barbar dhigo meeshii lagula wareejiyey xilka maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejinayay talada dalka Madaxweyne Farmaajo, siyaasad ahaan, ammaan ahaan, dhaqaale ahaan, dib u heshiisiin ahaan iyo guud ahaan kalsoonida shacabka iyo dowladdu ay isku qabeen, kalsoonida shacabka iyo beesha dowladda iyo beesha caalamka isku qabeen, kalsoonida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada isku qabeen. Dib u dhac weyn ayaa ku yimaaday. Dhaawac sida wax u dhaawacmeenna si oo la daaweyn karo ama la dhahin karana ma ahna ayaan qabaa. Runtii maalintii talada la wareegay ilaa haddana waxa uun madaxa lala galay fidno, muran iyo isqabqabsi siyaasadeed oo dalkoo dhan hareeyey oo aan dhammaad lahayn. Waxaan qabaa doontii dowladnimo aan u dhiibanay waa dejiyeen, hadda ma badbaado qabto. Dabcan dhaqanka dowladdaana waxay ku caanbaxday waxay ahaaday in ay la dagaalanto ama ay baal marto wax alla wixii lagu soo doortay, dibna ay boorka uga jafto, maxaan ku dhahaa, dhaqankii dictatoriyadda ahaa, kaasoo mabda'iisu ahaa ku takrifalka awoodda dowladda ee dadka ka dhexaysa. Cid walbana waxay markhaati ka tahay waxaa keliya oo laga dhaxlay inay tahay burburinta nidaamka iyo hay'adihii dowliga ahayd. Marka saas leeyahay, runtii waxay isku dayaan inay ama bedelaan guud ahaan ama dhalal rogaan wax alla wixii Soomaalida ku heshiis, oo ay ka mid yahay dhismaha maamul goboleedyada, dhismaha ciidan qaran ee loo dhanyahay iyo xeerarka iyo dastuurka dalka. Waa koox runtii aan dhihi karo loogama baran 3dii sano ay joogeen tanasul, dad isku wad iyo Soomaalinimo. Taas bedelkeedii dowladnimadaba waxay u garteen inay tahay lagu meel lagu danaysto oo si kooxaysiya loogu wadi karo. Marka haddii aan soo koobo, marka waxaan rabnaa inaan fahamno dadka Soomaalida, aan u sheego ama aan fahamsiiyo habdhaqanka iyo falsafadda ama aragtida dowladdan ay ku dhisan tahay. Dowladdan sideeda waa saddex qofood, qof afaraad ma leh. Saddex qof ka kooban tahay, laba milkiilayaal oo shirkad ku ah, aaminsan dowladda inay shirkad ku yihiin, waa Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Kheyre oo prime minister, dhankoodana shaqaale CEO ah, ayaga nin u shaqeeya camal ka ah. Falsafadda marka Madaxweyne Farmaajo wuxuu aaminsan yahay inuu hogaaminayo ama uu dhashay kacaankii barakeysnaa Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay 69-kii. Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo waxay iska og yihiin Maxamed Siyaad Barre xukunka markuu qabsaday, kow, dastuurkii dalkuu laalay, waxa la yidhaha bayaan ayuu yidhi dalka waa ku hogaaminayaa, oo ah micnaha sida uu rabo sharciga inuu ka dhigto. Dowladdii ka horreysay 9-ka sano soo jirtayoo dowladnimada iyo ciidanka iyo nidaamka dowligana soo aasaastayna wuxuu yidhi musuq maasuq ku sheegay, dowladoo dhan waa ka inkariyey.
Farmaajo maalintii Xasan Sheekh xukun ku wareejinaya, madaxweynihii ku wareejiyo la taagan oo ciidan salaan uu ka qaadanayo oo madaxtooyadii la joogo oo bangiga lacag u taalo oo structurekii guud ahaan ee dowladnimada dhisan ayuu yiri: 28-dii sano lasoo dhaafay dalka dowladu kama jirin, maantii dowladu ka dhalatay. Xitaa ma xasaasiyad ma kala ahayn madaxweynaha ku wareejinaya talada, oo macnaheedu tahay sida Maxamed Siyaad Barre ayuusan aqoonsanayn wixii ka horreeyey completely. Dowladnimada Soomaaliya isagay ka bilaabatay, ma aqoonsano. Actuallyna waxaa la arki karaa teesihiisa uu qoray markuu jaamacadda dhiganayo, sida uu xukunku approach garaynayo ama fahamkiisu yahay ama uu ka aaminsan yahay credibility ama sumcadda dadka siyaasiyiinta hayoo hore, laga bilaabo Adcadde, Allahu naxariista, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cigaal iyo anyone else. Horta waxay ku qoran tahay dhaqanka wuxuu ka aaminsan yahay, thesiskiisa ayay ku qoran tahay. Aniguna hadda fidna shidaynin, laakiin shakhsiyan waxaan aaminsanahay un baan ka sheegayaa. Farmaajo wuxuu la dagaalsan yahay dhammaan qabaa'ilkii Siyaad Barre la dagaalsanaa, sida Isaaqa, Hawiyaha, Majeerteenka iyo Ogaadeenka. Wuxuu aaminsan yahay inuu joogo, inuu yahay Maxamed Siyaad Barre oo 88-dii jooga, oo SNM dagaal kula jira, oo USC dagaal kula jira, oo SPM dagaal kula jira, oo SDF dagaal kula jira, oo dalka difaacaya, jabhado hubaysan oo dowladnimada kusoo duula inuu difaacayo ay ka tahay. Nin dowlad la yabyabayo oo meel dheer laga keenay oo tacbaana oo burbursan inuu hogaaminayo horta lama ahan. Yani qabweynidaas iyo jahwareerkaas ayaa jira. Shakhsiyaadkan wuxuu la dagaalsan yahay shakhsiyaadkii Maxamed Siyaad la dagaalsanaa. Weerarka Cabdi Qaybdiid iskama dhicin, weerarka guriga Muusuudi lagu qaadayo iskama dhacaynin, weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qaadayo iskama dhacaynin, kan Xaaf lagu qaadayo iyo Galmudug iskama dhacaynin. All of it waa taasay daba taagan tahay. Fahad ninka la yidhaahdo waa macalinka kacaanka ama aayatullahayga kacaankaas dhashay. Wuxuu aaminsan yahay inuu ka dambeeyey guusha madaxweyne Farmaajo oo madaxweynenimada ku gaaray ama madaxweynenimada loogu doortay. Waa nin aaminsan in dowladnimada go-aankeeda asaga siduu doono uu ka yeelo oo fikirkiisana lagu saleeyo. Waa niman dulqaad u lahayn afkaarta iyo ra'yiga kala duwanaanshaha. Waa nin sidii Godano aaminsan madax jebis ama qofkii siyaasiya oo ka hor yimaada karfantiisa in la iska diyaariyo. Waa shaksi aaminsan in dowladnimada ay tahay actually u design gareeyey sidii company oo kaleeto ama meel uu leeyahay, oo ay tahay ra-iisul wasaaraha CEO u haystaa shaqaale camal ah, wasiirada iyo xildhibaanada iyo aqalka sare iyo howlwadeenada dowladana shaqaalaha mallkaas uu aaminsan yahay inay tahay. Shacabka Soomaaliyeed oo annagu aan ka tirsannahana wuxuu aaminsan yahay dabakaayadaas ama mallkaas dadka adeeganaya inuu yahay. Actually meesha laga imaanana waxay tahay dowladda mentorku ah ama gacanta ku haysa oo Qadar waa dhaqan Carbeed oo ay tahay wax aanan boqorka ahayn inaan wax la warsan. Oo Fahad wuxuu aaminsan yahay, kasoo qoob gabadhiisu maalintii qaan gaarto oo la rabo wiil inuu guursado, degmada Afgooyo kale inuu yarad ninka usii karo. Actually sida Sacuudiga oo kale laleeyahay dalka iyo dadka iyo wax walba waxaa iskale ama Qadar oo kaleeta boqorka. Dal asaga uu leeyahay iyo dowladnimo asaga uu leeyahay uu aaminsan yahay meesha inay tahay wax Soomaali ka dhexeeya inay tahay ma aaminsana. Markaad waana gadaalan ka imaan doonaahe, markaad la sheekaysantana yani wuxuu ku leeyahay: "Dowladda maxaa ku darsatay adiga dowladdan?" Yani qof kastoo dowladda ka shaqeeya asxaan in loo sameeye camal ay la tahay. Waa shakhsi aan aaminsanahay in uu yahay mukulaal ama curi libaaxyo dagaalsan hilib u qaybinayo. Meeshii la rabay inuu gabado waaba soo taagan yahay. Runtii waa nin madaxweynaha ka dhaadhiciya dadka oo dhan inuu colla yahay marka isaga laga reebo. Waa nin lacag aruurs ku jira oo raba Soomaaliya lacag bis inuu u isticmaalo, qofkii lacag badanna uu dalka xukumayo. Waa nin raba madaxweynaha inuu ka dhaadhiciyo inuusan Ilaah tala saaran, asagoo tala saarto. Waa nin raba dowladdaas yar ee Qatar inuu Soomaaliya dhan u afduubo, Soomaaliya o dhan in la geliyo maxamiyad because of 3 milyan ama 4 milyan asaga loo soo dhiibo oo Qatar laga soo qaado.
Oo actually Soomaaliyana ama madaxweynaho kale, ra-iisul wasaaraho kalena wuxuu ka hortaagan yahay in Soomaaliya ay siyaasad arrimo dibadeeda madax bannaan, khaasatan mid aysan Qatar approve garayn markay timaado wadamada Carabta iyo dowladahan dariskana in lala yeesho ma ogolo. Waa nin aaminsan madax jebis sidaan idiin sheegaba iyo in kala aragti doonaasha aan aaminsanayn. Xasan Cali Kheyre waxaan rabaa chapter kale inuu uga hadlo oo completely hadda nin oon eediisa isagu wuxuu aaminsan yahay. Xuseen Kulmiya waxaa laga sheegay, Allah u naxariistee, markii Maxamed Siyaad Barre la riday ayaa Xamar lagu haray, ayaa la qabsaday, la yiri, "War 21 sano maxaa qabatay?" "Qoorteyda aan meel keeno," yiri Xasan. Marka isaga dhan ba wuxuu aaminsan yahay kolba inuu qoortiisa meel keeno.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Annaga laftirkeena sida aad wareysiga u dhiibtay waxba kaama jari doono, laakiin wax walbo aad sheegtay waxaan rajeynaynaa inay mas-uuliyaddeeda aad adiga qaadayso, insha Allah. Waxaan rabaa inaan u gudagalo su-aasha labaad. Waxaa jirta guux iyo xan fara badan oo laisla dhex marayo oo dabcan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynayaan in ay Al-Shabaab la shaqeyso. Adigu dadka doodaas qaba ma la qabtaa?
Ha, bismillaah. Waxna waa hadalhayn iyo xan, waxna waa wax la taaban karo, ama waxna waa wax muuqda, waxna wax naga qarsoon waay. Annaga mar walba bini aadan aan nahay, waxa muuqda un baan wax ku dhisi karnaa. Sida muuqata, dowladdaanu maalintii timiday ilaa maanta horta gebi ahaanba waa la joojiyey la dagaalankii lagu hayay Al-Shabaab. Hay-adihii la dagaalamayay sida nabad sugiddu anigu madaxaan kaa jirana oo dad loo soo tababaray xirfad leh, geesinimo leh, ka go-antaa in la dagaalsamo, waxa lagu sameeye wax la yihahdo ethnic cleansing. Waa la sifeeyey. Qof kasta ee Shabaab la dagaalami jirtay hay-addaas waa laga sifeeyey. Askartii yareedayna waxaa lagu wareejiyey booliiska. Haddii nabad sugidii la baaba'shay, haddii booliiskii ciidan aan dhaqankiisa lahayn ama aanan hab dhaqanka booliiska aqoonin, kii horena la baaba'shay oo dhisnaa, mid cusubna la geeyey, haddii militarigii lagu marmarsiyooday reform oo la kala diray, horta meeshaas waxaa ka muuqata dhammaan hay-adihii ammaanka oo militariga, nabad sugidda iyo booliiska lahaa, dadkii la dagaalamayay meesha waa laga saaray. Qodob kale wuxuu yahay, dadku rajo ah waxay qabeen Shabaab in la defeat garayn karo ama laga adkaan karo ama la iska dhicin karo. Sidii dowladdan u timaaday, rajadaas meesha waa ka baxday. Dadkii 100% Shabaab waa isku dhiibeen. Dowladda Shabaabna 100% ay dadka canshuuraan, dowladduna 100% ay dadka canshuurtaa, 100% dowladdu amaray baxaystaa ammaan, 100%na Shabaab baxsha. Cadaaladdan waa la mid, indhahana la kala qabsadaa. Markaan kasoo qaado laga bilaabo Daynuunay kuna timaada dabka, dukaan iyo dabakaayo aan canshuur laga qaadin lama arko. Dekada badeecada kasoo degtana hal container iyo hal box oo aan canshuur laga qaadin lama arko. Waana lagu ogyahay lacagtaas financial systemkay martaa, shakhsiyaadka qaadaa la ogyahay, meelaha la geeyaa la ogyahay, cid shaqa ka qabata lama arko. Kasoo qabo hadda ciidamaleeda dad dagaalami lahaay oo hadda kasoo qabo iyadoo wadada Afgooye iyo Xamar aan la furi karin oo shirkadii Turkiga ahayd injineeradeedii iyo shaqaalihii dhib iyo dhaawac iyo dhimasho joogta iyo dil joogta lagu hayo, ayaa ciidamo loo daabulayaa Galmudug, waxaa loo daabulayaa ii sheeg Gedo, ayadoo deegaanadaasna wax khatara iyo wax oo amni darro ka jira lama arko. Maamulaha ka dhisnay Galmudugna Ahlu Sunna joogtada weligeedba Shabaab ka difaaci jirtay iyo dadka deegaanka. Meesha la yidhahdo Gadana dadka deegaanka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dadka ayaa Shabaab ka difaaci jiray. Nabaday ahayd oo la isku soco karay, wax dhibo kama jirin. Taas micnaheedu waxay tahay waxaan sheegayay oo ah wixii Soomaaliya ku heshiisay na waa la baabi'inayaa, waxa jirana waa la dhalan rogaya, oo ka mid tahay maamul goboleedyadoo jira. Marka haddii aysan toos ula shaqayn, si dadban ayaan dhihi karaa waa ula shaqaysa oo nimankan af Qatar, dowladda Qatar la yidhahdaa talaa waxa soo siisay adika iyo Shabaab xoogan ahayn meesha laga saaro, oo ay leeyihiin khatarta koobaad iyo threatka idinka yaa idinku ah siyaasiyiinta meel ka saar, yaa idinku ah maamul goboleeda meel ka saar, yaa idinku ah dastuurka dalka meesha laga saaro iyo baarlamaanka. Kadib I think maybe raja waxay qabaan ayaga iyo Shabaab in Qatar heshiisiiso. I'm not sure, laakiin dee maybe sida oon tuhunku yahay.
Dad badanna ay ka dhawaajiyaan waa sidaas.
Adiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo wada shaqayn jirteen, hadda sida muuqata waxaad ku haysaa dagaal toos ah. Maxay tahay waxyaabaha aad isku dagaashan tihiin adiga iyo dowladda?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Anigu sidaan idiin sheegaba, dabciyan qof dabadhilif noqon kara ama wuxuusan aaminsanayn ka shaqayn kara anigu ma ahi. Sidaan idiin sheegay, dowladda Fahad Yaasiina macalinka ah ama ayatullahi ka ah. Fahadna ma aaminsana in uu la noolaan karo qofka aragti duwan. Berigii dowladdii ay jiri jirtay Xalane ayaa jiri jiray nin la yidhaahdo oday Samiga Sambolosh la yidhahdaa, xerada taliya-xigeenka ahaan jiray. Markii howlwadeenada iyo saraakiisha dowladda iyo dhalinyarada dugsiyada sare kasoo qalin jebisay, meeshaas indoctrination ama brainwashing lagula sameyn jiray. Si wixii Maxamed Siyaad Barre dhihi jiray, wixii laydinku shubaa laydinka shubaa, wax cusubaa lagu shubaa, adiga afkaarta kacaanka meesha dadka loogu shuba ayay ahaan jirtay. Marka ugu horeysa horigada lasoo galo oo dadka la wacyigelina, waxaa la dhihi jiray qof walba xiniyahaaga banaanka uga soo tago. Oo macnaheedu tahay hadda Fahad sidiisaba qof maskax, qof kasta ee dowladda ka shaqeeya wuxuu rabaa dareenkiisa iyo madax banaanidiisa iyo maskaxdiisa banaanka inuu uga soo tagto. Kii hadda oo uga soo tagi waana inuu xirto oo aysan ku shaqaysan inta asaga uu la joogo. Marka waxaa la yiri, Soomaalidu waxay tidhahdaa, gabdhaha Soomaaliyeed beriga hore waxay dhihi jireen, nin dheer waa lagu xaragoon karaa, xamaalina waa galaa, laakiin ogaabow xaragana male, xamaalina haba sheegin. Aniga marka malaha dadka gaagaabanoo laguna xamaalan karin, xaragana aan gelinaan ahay. Ayagu waxay jecel yihiin marka dadka dhaadheer sida Xasan Cali Khayre oo kale iyo Ducaale oo kale iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kale iyo Cabdiraxmaan Dheere oo kale iyo dadkaasoo xamaalina gala, quruxna leh. Taas waa iga kaftan. Saaxiibaday waxaan jecel lahaa un siyaasadda iyo hadalka iga galay midaan ku damage garaynayo ma ahan. Marka anigu waxaan aaminsanahay sideedaba dowlad laguma dhisi karo dana shakhsiyad, koox yar ama shakhsiyaad, laakiin dowlad dad isku duubana dhisi kara. Dowladdan waa dowlad, anigu waxaan ogahay waddankan wuxuu soo maray iyo meesha wax ka yimaadeen. Waxaan ogahay mansabkeennu inuu dowladnimadeennu magac ahaan inay eber u tahay, mansabka aan ku fadhinina waxaan jirin inuu yahay. War dowlad nooma dhisne, dowlad haddaan dhisaynaaye. Yani taladeedu waxay aheeday tartiib tartiib. Dabcan dadka meesha laga rabay wuxuu ahaa dad ogol amar in la siiyo oo wax talaa aan ku darsan waxa meesha ka socda, dad ogol deegaanadooda iyo dadkooda in la ixaaneeyo. Aniguna horta ninkaas marnaba noqon karin. Fahad dhowr maraan murnay, falsafadiisana waxaan ka dareemay ama uu ii sheegay, anuuna hadda ku been abuurinay, afar arrimood inuu xaqiijiyo. Kow, madaxweyne Farmaajo inuu soo celiyo ama xukunka ku haayo. Si taas ay u dhacdana dadka Xamar degan qaybi oo xukun oo ku qabto, siyaasiyiintoodana la level gareeyo oo mid lagu sheego tuug, mid lagu sheego shisheeye kalkaal ama shisheeye u shaqeeya, mid lagu sheego dibu socod, mid lagu sheego nabadii nolol diidan yahay. Horta in sideedaba wax alla waxa siyaasiyiinta oo dadka Xamar ka soo jeedo waxgaradka meesha laga saaro, dhaqaalahoodana la baabasho, laga bilaabo Hormuud, Dahabshiil ilaa bajaajka, dhaqaalahoodana in la baaba'sho. Actually sanadkii ugu horreeyey waxaa lagu shaqaynayay, war aniguna warka waxaas waa ka digay, war dadkan adiga ayagoo jooga ayay madaxweynaha doorteen, na Soomaalinimo iyo spirit wanaagsan inay wax ku doorteen, war waxaan ha laga dhaafo. Waxaa la yidhi marka anigu afkaartaas waa kasoo horjeeday markas, challenge iyo wax aa jiray. Waxaa kaloo diidanay in toos Qadar loo gacan galo oo dowladaha kaloo Carbeed sida Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masaarida inaan xiriirka u jarno. Waxaan rabnay Qadarna in la haayo, ayagana la haayo. Actually taasna Fahad wuxuu yidhi, Carab anaa kaa aqaano.
Annaga Qadana u gogo'aynaa, nimankan kale dalka waa laga saaraa. Sababtuna waxay aheeday lacagta Imaaraadka iyo Sacuudiga laga keeno dadka Soomaaliyeed ay si guud u gaaraan deegaanada Soomaaliya, laga bilaabo Hargeysa kula timaada Kismaayo. Lacagta Sacuudiga iyo lacagta Imaaraadka waa gaareen. Oo actually Imaaraadku Puntland uu joogaa, oo South West uu joogaa, oo wuxuu joogaa Muqdisho uu joogay, oo wuxuu joogay, ii sheeg, Jubbaland. Si isha keliya ee dhaqaale ee dalka soo gashay ay Qadar noqoto, Fahadna usoo marto, waa laga baabaashay. Taa waa diidanaa. Waxaa kaloo diidanaa aniga waa tii la yidhi markii maamul goboleedyadu ay qaarkood bilaabeen inay taageeraan, kasoo horjeestaan Qadar, ay taageeraan Imaaraadka. Dabcan Cabdiweli Gaasa u horreeyey, waxba lama dhihin. Shariif Xasanaa ku xigay, xoogaa qashqashaada lagu bilaabay. Xaaf ay yiri waa qaraab tegaynaa, markiiba ha laga qaadaa la yidhi xilka. Sababtuna wax kale ma ahayne, way shaqal dib wax ku qoos qaatee. Dadka kibirsan shaqada ha laga bilaabo, dadka awoodda leh, si dadka Soomaaliyeed ay dowladdii awood usoo noqonaysa, shaqada ha laga bilaabo. Aniga kasoo qabo waxa la yidhi Xaaf soo xir, waa diiday. Dad badan oo ii sheegay, maxaan ku dhahaa, siyaasiyiin oo Muqdisho kasoo jeedaa la yidhi soo xir, waa diiday. Maybe markii horetana assumptionku wuxuu ahaa nin his qaba ah oo wixii loo diraba yeelaya inaan ahaa markii jagada la dhiibayay. Adiga falsafadeenna guud teeda kalena wuxuu yidhi waxaan rabaa aniga inaan dhaqaalaha Xamar laga bilaabo Hormuud ilaa bangiyada, midka yani shirkadaha diyuuradaha, kulli dadkan oo aanan dadka kale lagama deebi karin waa in la soo celiyo. Mabda'aas camal ah oo qabay. Actually waana dhacaysa hadda. Waxaan ka dareemayaa marka loo joogo miyigana Shabaabaa bar iyo beer soo baabi'iyey, Xamarna cariiri iyo jidxir iyo canshuur double taxation oo dowladda iyo Shabaab ah ayaa lagu hayaa, iyo arrimo kale oo dhici karta gadaal inaan ka faahfaahiyo. Marka falsafadeenna aan iskula jaan qaadi weyna, aan dowladnimada waxaan ka aaminsanaya wixii ayagu ka aaminsan yihiin aan isku soo arki weyne.
Waxaad hore u tiri madaxweynaha ninkaad moodeen maahan. Dad badan ayaa arrinkaa ku wareeray, manoo faahfaahin kartaa?
I think in la fahmay. Horta ko madaxweynuhu ninkaad moodeen ma ahan micnaheedu waxay tahay horta madaxweynaha waa la doortay, doorashu ku yimaaday, rajaha kaba qabanina inuu doorasho dalka ka qabto. Labo, waxaa u qaadateen nin dalka badbaadi kara, iskuna keeni kara, iskuna wadi kara. Ninku ninkaas ma ahan. Waxaad u qaadateen ninku nin oo ii sheegeen geesiya oo actually waxyaabo Soomaalida waa iska taqaanahay, waa iska emotional. Overall ninkan nin daacadnimada aad u malayseen leh ma aha. Kulligood ma wada ceebaysna, waxyaabo badan ku fiican waa jirtaa, laakiin Soomaalidu oo anigii sheegay oo caana madaadshi u maleeyaane waa canaan maqaate. Dabeeciyan Farmaajo xukunkaa u cad, intuu xukunku cad yahaan qof uu garka yeelayo waa garmaqaate horta. Mana ahan runtii cabsi ah. Waxaan ka qabaa sidii Maxamed Siyaad Barreba dowladdu gacantiisa ugu baabaaday, wixii yara lasoo dhadhabaayay inay gacantiisa ku baabado, cabsi ah ayaan qabaa.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi wuxuu mar aan dheereen sheegay in madaxda dalka ay lacagtii ciidanka ammaanka ay ku galeen suuqa loo yaqaano forex. Adigu aragtidaada ku aadan arrintaas bal wax nooga sheeg.
Runtii Axmed Macalin Fiqi waa mahadsan yahay inuu arrinkaasu hadal qaado, waana wax mudan in laga hadlo khatarta sarifyada been abuurka suuqyada Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey soo galay. Bilihii ugu dambeeyey waxaa la yidhahdo waxaa soo galay digital ama sarifka oo caalamiga ah ama casriga ah oo la yidhahdo digital forex trading. Runtii waa phenomenon ama waa wax adduunka oo dhan dacaladiisa ku baahay, dad badan oo fara badan oo adduunka ku noola dhaqaale ahaan saameeyey oo disaster dhaqaale keenay ama halis dhaqaale keenay. Dowlado fara badan oo adduunka ku nool waa ka mamnuuceen ganacsiga caynkaana dalalkooda, ayagoo difaacaya dhaqaalaha dadkooda. Runtii aniga waxaan aaminsanahay mashruucan inuu yahay mashruuc dabin ah oo loo dhigay dadka Soomaaliyeed, la rabana dhaqaalihiisa in lagu baabi'iyo.
Ani shakhsiyan xogta aan hayo, waxaa jirta wax la yidhaahdo coronavirus oo hadda China ka dilaacay. Conspiracy theory wuxuu sheegayaa Maraykanka ka dambeeyay si dhaqaalaha loo baabaasho China. Ani waxaan aaminsanahay forexigan inuu yahay coronavirus oo kaleeto oo la rabo in lagu baabiyo dhaqaalaha dalka. Waana anigii sheegay qorshaha Fahad iyo Farmaajo waxaa ka mid ah inay baabiyaan dhaqaalaha Muqdisho iyo Hargeysa, laga bilaabo Hormuud iyo Dahabshiil ilaa Bajaaj. Maxaa lagu sameynaa? Wax tuhuna waxaa jira lacag Qadar laga soo qaaday in lagu bilaabay oo 10 milyan ah, oo marka hore loogu talagalay dadka in lagu sasabo oo capitalkooda dib loogu qaybiyo. Markii actually lacagta hadda ku jirtaana ilaa waxaa lagu qiyaasaa 600 milyan ilaa $1 billion ayaa lagu qiyaasaa lacagta ku jirta. Wax alla wixii ganacsi kaloo socdana waa joogsaday. Maxay tahay? Kow, lacag dhaqaalaha dalka maalgashiga shirkadda ugu badan Hormuud. Horta sheerarka oo dhan in lagala soo baxaa la rabaa. Bangiga ugu xooga waa kuma? Waa Salaama iyo Dahabshiil iyo Premier. Lacagaha taalla beena loo sheegaa, 10-kii kun oo dollar oo loo haayo qof ama 100-kii kun oo dollar loo haayo ama wax kale lagu maalgelinayo, bishiiba 100-kii kun waxaa lagaa siinaa 40,000 aa lagu leeyahay. Waaliya ka dhacday capital marka fly wax la yidhahdo oo in lacagihii laga soo aruursado shirkadahaas ayaa bilaabatay si dhaqaalaha loo control iyo siyaasadaba guud ahaan loo control. Runtii marka dadka inta badan waxaas loo sheego lacagta laga aruurina waa haweenka iyo dhalinyaro aan aqoonin sida dhaqaalaha caalamka u shaqeeyo. Ani waxaan aaminsanahay dowladda hadda jirta lug weyn ayay ku leedahay, waana khatar dadka Soomaaliyeed la rabo in runtii wixii 92gii dhacay oo la dhihi jiray su'aankii ama maqaar cunkii ama cagabarkii mardhow ka dhacay magaalada Muqdisho khaasatan, oo arrin weyn oo la rabo in laga feejignaado. Shirkadahanoo marka saddex isugu jiraan, horta waxaa ka run ah mid iyo labo, kulligood wada been maaha. Saddex isugu jiraan: kuwo waa tuugo rasmi oo dadka inay dhacay ku talagaleen oo markay arkeen mashruuca, kuwana dowladda ka dambaysa oo dhaqaalaha dadkaa la rabaa in lagu qalqalgeliyo, lana control, shirkadahan lagu baabi'iyo. Ilaa hadda Hormuuda la weerar, Dahabshiila la weerar lama dhihi karo, laakiin waa in qalqal kaleeto, design kale la keeno. Kuwana waa dad daacada, laakiin khibraddii iyo waayo aragnimadii, aqoontii aan ku filan aan lahayn. Marka waxaa la sameeyaa lacagtan shirkado Istanbul iyo Camaan iyo Malaysia degan ayaa lagu daldalaa. Qof dadka Soomaaliyadan oo nambaraa la tutusaax wuxuu dhab ahaan waxay yihiin qof taqaan lama arko. Waxaan aaminsanahay marka arrinkaas arrinka hadal u baahan. Hadda waxaan la socdaa dowladdu mar dhow inay fadhiisatay, go'aanna ay rabtay inay ka qaadato shirkadahan, inay victimize garayso, xirxirto, waana mar already lacagtii dadka laga aruursaday. Tallaabta la qaadaya laga fikiro, yaan khalkhal la gelin dadka. Awalba waa lagu daayay, hadeertaana waxaa la rabay in laga aamuso oo dadka Soomaaliyeed tartiib tartiib waxooda ay u soo ceshtaan. Hadda waxaan ka aaminsanahay sidii 98kii ama 2008kii financial crisis caalamka ka dhacay Soomaaliya inay u saameyso ayaan ka baqayaa. Inuu wuxuu siyaasadaysan yihiin wax calaamad u ah culummadii yaa fado ka soo saartay, aqoon-yahanada fado ka soo saaray, dowladdii yaa fado ka soo saartay, waa la jooji waaye. Adiga ma tuu kula yaalla ma tabtaada u yaqaanaa soo ma? Waxaana waa wax aniga waxaan aaminsanahay dowladdu ka dambaysa dad ka mida, not all of it, gacmo shisheena ku jiraan. Soomaalidu ha ka feejignaato, Ilaahayna wixii ka maqan ha u soo badbaadiyo.
Dhowaan waxaad ka dhawaajisay hadal saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya gelgelay, una muuqday ama loo arkayay inuu ahaa mid qabyaaladaysan. Arrinkaas ma qabtaa weli mise waxbaa iskaa bedelay?
Waa mahadsan tahay. Runtii su-aalahan maalintii aan waraysigaas bixiyey waa aaminsanahay, afka horta igama xadin, welina waa aaminsanahay. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa in oo horta si dhaba ay wada hadlaan. Soomaalidu wax kasta waa qabyaaladaysan yihiin, maamulada ay dhoodhoobteen waa qabyaaladaysan yihiin, siyaasadda iyo dowladnimadu waa u qabyaaladaysan tahay, deegaanadu waa u qabyaaladaysan yihiin. African joognaa, Soomaaliya joognaa, qabaa'ilku waa factor of life, noloshuu ka mid yahay. Su-aashuna ma ahan aniga Hawiyaa Soomaali ka mudan xukunka ma lahayne. War dalka marka saddexa loo qaybiya ama saddex center uu leeyahay, mid waa Garowe, midna waa Hargeysa, midna waa Xamar iyo inta la xiriirta. War laga bilaabo Gaalkacyo ilaa meesha la yiraahdo xadka Kenya waa centerka Shabaabka iyo centerka fowdada. Dabcan Hargeysa waxay nabad ku tahay oy Somaliland nabad ku tahay niman specific aan hadla Niman la yidhaha Isaaqa lead ka lahay, Soomaalida kaloo deganna waa kaalmaysa, nabadaa lagu gaaray, shisheeyana ma joogo, mana isku dagaalaan, doorashooyin xura waa ka dhacaan, dowladnimadooda waa socotaa, waa dhaqaaqeen. Puntlandna sidoo kale waa. War nimankaasu marka waa isxaliyeen. Annaga haddaan nahay reer koonfureed aan isxaliyo, Hawiyow leadka qaado, Digil Miriflow ii sheeg, maxaan ku dhahaa, kaalmay ha kaalmaysto, Ogaadeen iyo Mareexaan oo dhanka Daaroodkaahna ha kaalmaysto. Actually, saan sheegay, dowladda soo socota waxaa la rabaa dowlad South Central u dhisan, Somaliland iyo Puntlandna ayna sugayaan, oo ay tahay in meeshan siyaasad qaab leh iyo ammaan qaab leh laga keeno. Actually, usha ninka dheeray dhifataa la yiri. Haddii annaga aanan maanta asxaab iyo afkaar aan ku dhisnayn, the question is, intaan boodno dowlad casriya oo dowladda Denmark iyo midda Norway iyo midda Iceland iyo Maraykan ma gaari karne. War African joognaaye, dabcan deegaanada ugu xirsan sida Ethiopia iyo Kenya iyo meel kastana waa qabyaaladaysan tahay. Oo reer qabyaaladeena aan quruxsano, dowladnimadana tartiib tartiib aan transformation iyo dib u habeen ku samayno. Micnaheedu ma ahan asal ahaana dowladnimada horta dadku waa inuu u sameeyaa. Anigana dabaal ma ahiyo dowlad Hawiye iyo dowladdan Soomaaliya iskale inay kala magac fiican tahay ama ka qurux badan tahay waa oga, laakiin ani waxaan aaminsanahay maanta daruufta dalka taalla cid aan Hawiye ahayn oo shaqadaas qaban kartaa ma jirto.
Reerka aad sheegayso waxaa u taagan kursiga boqolaal qof oo musharax u ah, ma jiro hal qof oo ay isku raacsan yihiin. Adigu khaasatan ma qofkii isu soo taaga ayaa taageeraysaa, mise waxaa jira qof aad si qaasa u danaynayso oo aad is leedahay ama aad leedahay shacabku haylo ogaadaan?
Waa su-aal fiican runtii. Aniga horta waxaan rabaa 2017kii doorashadii Xamar ka dhacday, Jaalla Hawiye talaxuma qabsatay, ayaga ninba ninka kale xabad ku qabtay, wax isku quuri waaye, natiijadii waa la arkay. Horta waxaan rabnaa hadda in la baraarugo. Ayaan dhaweyd waa la socotaa mar dhow inuu Siciidani ku baaqay shir aya ka talin Puntland ah. Ani waxaan rabaa UEC 2 congress ah oo ay ka talin Hawiye shir in la qabto, hogaankii dalkan taladiisa ay u dirsan lahayn meeshaas lagu soo doorto ayaan qabaa. Dad aniga aan ku jirana meeshaas in laga soo doorto oo talada dalka ayay hunguri ka hayaan. Aniga horta waxaan rabaa Hawiye wixii uu go'aansado waa ku gowracana. Dad qofka koowaad u taagan xilkaas inay u doortaan ay u dirsadaan shaqadaasna, dad qofka koowaad oo waxaan jeclahay u taagan aniga inaan ahay. Walaalaha kaleeto waxaan rabaa marka guuldaradii shalay timid waa la isku eedeedoyaa. Boorberri haddii xitaa haddaan ismidowno guul waa imaanaysaa. Haddii guuldari timaado yaanan shaqsi shaqsin iyo qof lagu eedaysi jirin, aan hubino dadka dib inaan u abaabulno. Maxaan ku dhahaa, shaqs haddii la heshii waayo marka oo Hawiye heshii waayo, Hawiye wuxuu u kala degan yahay saddex deegaan: Hiiraan, Galmudug oo Galgaduud iyo Mudug ah, iyo Banaadir oo Muqdisho iyo Jowhar ah. Galmudug Hawiyaha kasoo jeeda hadda Xasan Cali Khayraa ku jira, prime minister waaye. Waxaan qabaa shaqada dalka waa soo qabteen. Cabdiqaasinaa ka yimiday, madaxweynuu soo noqday. Maxaan ku dhahaa, Banaadir Xasan Sheekhaa ka yimid, Sheekh Shariifaa ka yimid, Cali Geediya ka yimid, Nuur Qida ka yimid. Hadda waxaan qabaa xilligii Hiiraan inay tahay. Haddii marka xitaa Hawiyuhu shiraayo, annagoo reer Hiiraana sanadkan madaxweynimada u taagannahay, reer Hiiraanna waxaan aaminsanahay ninka ay ku caanatufi doonaan, ay cimaamadda saari doonaan, aniga inaan ahay ayaan aaminsanahay.
Bacdama aad danaynayso xilka madaxweynenimo sida aad sheegtay, maxay kula tahay adoo si kooban uga hadlaya dowladdan, dowladda bedelaysa shaqada hortaalla?
Very simple, afar shaqaa laga rabaa dowladdan. Horta sidii ayaan dhaweyd doorashadii ka dhacday Ingiriiska maxay aheeday? Brexit. Shaqada koowaadoo laga raba horta waa inay Shabaab dalka sifayso. Tan labaadna dal koonfurta Soomaaliya qoqoban inay midayso. Tan saddexaadna Somaliland inay dirto ama keento. Tan afaraadna maqaamka caasimadda lagu wareersan yahay in ay go-aan ka gaarto oo Muqdisho ay tahay in oo, maxaan ku dhahaa, actually statuskeeda la hagaajiyo oo maamul goboleed laga dhigaan shaqsiyan anugu qaba. Afartaas qodob haddii la helo, Dowladnimada Soomaaliya waa wadadii, wadada caday cagta saartaan qaba, waa soo dhawaatay.
Marka aad fiiriso shaqooyinka aad sheegtay, adigu qofkii qaban lahaa ee loo baahnaa ma tahay?
Runtii aniga waxaan ahay horta nin oo waxaa laygu tilmaamaa shaqadii loo diro waa dhammaystira. Aniga waxaan ahay dadka lagu tilmaama decisiveka. Waxaan aaminsanahay status quoga xaaladda dalka nin wax ka bedeli karo, luli kara inaan ahay, si positive, not si negative oo lagu kala tagayo, si loo aayayo inaan u luli karaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay nin howlkara inaan ahay. Waxaan aaminsanahay shaqo dowladeed oo ii dhiman oo aan ahayn prime minister iyo madaxweyne ma jirto. Safiir, taliye, wasiir, sharci dejin, xildhibaan ah iyo 20 sano aan la shaqeynayay hay-adaha samafalka, khaasatan UN-ka. So waxaan aaminsanahay nin dhammaystiran inaan ahay. Soomaalidu dabeecaday leedahay, madaxweynaha qofa in aqoonni u rabtaa. War madaxweynaha soo socda iskoolweyda ma ka bixi karo. Madaxweynaha soo socda waxaa la rabaa qof waaye araga, dalka wixii kasoo dhacay og, go-aan qaadan kara, isbedel keeni kara. Afartii qodoban kuu sheegan, aniga waxaan rabaa horta dalkan siyaasadiisa oo dhan inaan wax ka bedelo haddaan meesha imaado. Kow, dastuurka waxaan rabaa inaan kasoo reebo dalku waa federaal waana madax bannaan yahay bis, inaan kasoo reebaan rabaa. Inta kale in open for dialogue ay noqoto, in laga wada heshiiyo. Waxaa ka mid a midnimada dalka. Waxaan rabaa midnimada dalka waa naga baaba'day 60kii dowladnimadii jirtay, waa naga baaba'day, dib in loona rogosheed garay oo Somaliland iyo Soomaaliya oo equal, ama ha la aqbalo ama ha la diido, miiska inaan keenaan rabaa. Shabaab meesha in laga saaran rabaa. Gobolka Banaadir waxaan rabaa state madax bannaana toos inaan ka dhigo. Waxay u qaadatay bay u qaadatee.
Maxaad ka fahamsan tahay waxa ka qaldan siyaasadda Soomaaliya ama khaasatan siyaasiyiinta oo dowlad degan ay u dhismi laadahay?
Aniga horta waxaan aaminsanahay horta guud ahaan Soomaalida fahamka statecraftiga ama state buildingka ka qaldan. Madaxdeedana damiinnima haysa horta, oo daacaddarra haysa, oo kartidara haysa, oo faham darra haysa, oo ii sheeg actually dad inta waxaan dowladnimada wax la yidhaahdo politicska, wax la yidhaahdo politics of division iyo politics of cooperation jire. Dowladnimada waxay isaysantahay meel lagu dagaalay, meel lagu wada shaqeeyo inay tahay ma aaminsana. Society-geena contradiction ku dhisan yahay. Annagoo qabaa'ila oo reer baadiya oo qoqoban oo tacliin lahayn oo waayo-aragnimo lahayn oo institution dowladeed dhaxalna aan lahayn, aan waxaan leenahay adduunka dhanaan qabsanaynaa. Dad marka taaka tabar guuraya ma nihin, dad iswaalaya taaka guuraya ayaan nahay. Soomaalidu ciladay leedahay marka. Soomaalida dowladnimada waxay sananima sooga dhigtaa geela. Geela ninna cad iyo caanu ka rabaa, ninna sharaf iyo cizi u dhaqdaa, oo hasha inay qurxan tahay oo ay abeer tahay oo ay dhaqaalasan tahay oo ku faanuu rabaa. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay nin cunno raba maaha, mana layga soo barin. Intaasoo sano soo shaqaynahay Soomaaliya iyo dibaddaba, anuu taaka dhulo iyo hal nus boos kuma lihi. Horta nin waxaan ahay zero corruption ah. Dalkan waxaa wareeriyey waa corruption. Waxa kaleeto dowladnimada iyo dadka u dhexeeya waa argagixiso. Argagixisadan ra'yigan ka haysa sida loo dagaalami lahay. Ninka Soomaaliga ah oo Xamar jooga, especially hadda Hawiyaha hadda aan ka hadlayno, Hawiyin waa manage gareyn waaye. Soomaali iyo dadkii soo maran sheega iyo Hawiyin oo isku manage gareyn waaye. Xiriirkii caalamka waa manage gareyn waaye. Inuu manage gareyn, inaan manage gareyn karana waa qabaa. Marka waxaan aqaamisanahay uun haddii aan aqoonta lay yaqaano laygu nacayn, nin dhammaystiran xagga waayo aragnimada iyo kartiga iyo daacadnimada inaan ahay.
Galmudug doorasho ayaa ka dhacday. Dabcan waxaan ognahay in lagu kala qaybsan yahay. Qoorqoor ayaa loo doortay, isla markiiba Maraykanka waa uu taageeray. Taageerada Maraykanka sidee kula muuqataa?
Horta doorashada Galmudug waad la socotaanoo saddex madax maamul oo saddex madaxweyne kale oo mid dowladdu dhistay ayaa ka jira. Nin weyn oo markaa tahay haddaadan lahayn ida kala garamayo wada guuleysta, horta midaa taageertid ma taqaanid. Runtii midka dowladdana jajuub iyo qasab iyo laaluush iyo indhacadays iyo kala dhimashaa lagu dhisay. Maraykanku waxaan aaminsanahay inuu arrinkaas ku qaldan yahay. Saddex arrimood marka, afar arrimood marka la fiiriyo, Maraykanku runtii waa saaxiib dhow oo Soomaalida u baahan tahay, kan ugu muhiimsan caalamkana ah.
Laakiin siyaasaddiisa ku wajahan Soomaaliya waa disaster for the time being. Sida muuqata waa mid waali ah, mid Soomaaliya iyo Maraykanka isku soo dhaweynaysa, Soomaaliya u danaynaysana ma ahan. Kow, maamulka Qoorqoor horta waxa qasab ku dhisay dowladda ayadoon taageerin oo xitaa warqad soo saarin, warqad uu soo saaray beeshii caalamkoo ka joog dhehayso maquunshi. Labo, Axmed Madooba maalin dhaweed si aniga aan aaminsanahay san ka fiican lagu dhisay, ma weligiis ma ka hadlin mana taageerin. Maamulkii wixii ka dhacay waa ogeeday, ii sheeg, Koonfur Galbeed waa ka aamusay. Ciidamada Danab uu leeyahay waa og tahay oo isagu si qaas u tababartaa, si qasaba waxa xilka looga saaray oo looga tuuray xilkii guddoomiyihii baarlamaanka oo actually ninkii madaxweynaha labaad ahay. All these steps oo Maraykanku soo qaaday waxaan aaminsanahay inuu qaldanay, inuu taageeran inuu ku qaldanay aaminsanahay. Dhexdhexaad aa la rabay inuu ka noqdo. Waxaa la rabay, haddana aan soo jeedina, saddexda maamul in la isku keeno na loo tanaasulo kan dowladdu taageersantaha. Especially hadda waxaan qabaa in Ahlu Sunna iyo maamulka madaxweynaha cusub ee la doortay Qoorqoor la isku keeno, power sharing loo sameeyo. Madaxweyne Xaafna waa oday Soomaaliyeed, waa oday maamulka jiri jiray, la qanciyo. Waxaan qabaa wixii hadda ka dambeeya isqabqabsi iyo buuq meeshaas in laga saaro.
Maraykanku waxa uu soo saaray warmurtiyeed uu ugu baaqayo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay shir yeeshaan. Ma soo dhaweyneysaa shirkaas? Maxaase laga filan karaa?
Si ahaan horta waa muddo dheer aa la rabay wadahadalkaas inuu Maraykanku uu lead gareeyo ama sahlo. Horta shirkaas micnaheedu waxay tahay, anoo ayadoo laga raalli ahaanayo, waxaa iskugu imaanaya Lafta Gareen, Lugta Gareen, Qoorta Gareen iyo Gaabow Gareen oo hadda Maraykanka ah, iyo ra-iisul wasaarihii, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xafiiskoodii oo dhinaca iyo gobolka Banaadir, which means 80% waa Nabadii Nolol, iyo Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Horta waxaa la rabaa in lagu corner gareeyo, ii sheeg, labadan madaxweyne ilaa intaana ka badan aa laleeyahay culaysaa rabaa in lagu saaro shirkaas. Haddii aan madasha, yani madasha xisbiyada qaran aysan ka qaybgelin iyo dadka siyaasadda Soomaaliya micnaha kule, wax ka jira lama arka, annaguna ma aqoonsanin.
Baarlamaanka aqalka sare waxay dhowaan gudbiyeen sharciga doorashooyinka oo awal ay soo ansixiyeen golaha shacabka. Ma kula tahay in sharcigaas doorasho ay ku dhici karto?
Horta aniga waxaan rabnaa sideedaba ama sharci iyo sharci dar horta doorasho inay dhacdaan rabnaa. Kan sida ii muuqdo waa complex, implementable maaha, laakiin waxaan rabaa compromise in la isugu yimaado. Ayaa isugu imaanaya xisbiyada siyaasadeed, dowlad goboleedyada, dowladda maanta jirta, beesha caalamka, road map la sameeyo. Wax waqti lagu gadanayo oo extension lagu raadsanayo oo wax lagu complicate garaynayo hadduu yahana wax shaqaynaa mare. Ama cirka ha la aado amba dhulka ha la aado, 8 February 2021 annaga madaxweyne Soomaalida la doortaan ka naqaanaa Villa Soomaaliya. Meeshii loo maraayo dowladda hadda jirtay u taallaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah oo aynu ku wareysanaynay taliyihii hore ee sirdoonka qaranka, Ambasador Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Tani intaynu kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.